Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Somali TV of Minnesota iyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo aad kala socotaan caalamka. Gudaha dalka Maraykankana waxaad kala socotaan barnaamijyadeeda, daawadayaal, Somali TV of Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkiisa Saadaasha Dhacdooyinka aad nooga barateen inaanu waxyaabo kala duwan idinku soo gudbino ayaan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaybaha caafimaadka, kaasoo uu ka mid yahay isbeddelka ku yimi kaarka caafimaadka, kaasoo loo yaqaano Obama Care ama Affordable Care Act. Haddaba maxaad uga baahan tahay kaarka caafimaadka? Yaase u baahan? Goormaase loo baahan yahay? Intaasoo dhanba waxaan ka wareysan doonaa madaxa African Community Senior Service, Siciid Axmed Cali, oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha aan ku leenahay Somali TV iyo Somali Channel ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Siciid, kusoo dhawow barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka.
Aad baan dhahay Cawil, waad mahadsan tahay.
Siciid, waan ka warhaynaa inuu isbedel ku yimi kaarka caafimaadka, kaarkan caafimaadka hadda loo bixiyo Obama Care oo caymiska ah. Muxuu yahay caafimaadka cusub ee Obama Care ama Affordable Care Act?
Cawilow, saan la soconaba ama dadku ay ka dhegeysteen idaacadaha baryahan dambe, waxaa soo baxay sharcigan cusub ee loo yaqaano Affordable Care Act, oo dadkana ay haddaba uu ka magac dheeryahay Obama Care loo bixiyey, laakiin sharciga waxaa la yidhahdaa Affordable Care Act. Sharcigan waxaa la baasiyey 2010kii. Markii la baasiyey oo labada aqalba laga soo baasiyey ee wadankan ayaa haddana weliba maxkamad lala tegey. Dan maxkamaddii waxay ku raacday sharciga inuu yahay sharci saxa jirina doona. Sharcigaasi marka waxuu ka bedelay waxyaabo aad u badan buu wuxuu ka bedelay caafimaadkii wadankan. Awal hore sidaan la socono, dad badan oo ama contractors ah ama self employers ah, dukaamo leh, dad truckyo, Soomaalida haddaynu usoo noqono communitygeena, truck drivers ah ama grocery leh ama dukaamo leh ama ganacsi isaga jira private ah, oo waxaa jira aan lahayn kaar caafimaad. Dadkaa looma ogolayn. Waxaa kaloo aan loo ogolayn dadka immigrantiga ah ee ku yimid viisaha ee la sponsoray. Marka waxyaabo badan ayay ka bedeshay sharcigani, ka bedelay waxyaabaha. Sharcigan 2010 baa la baasiyey, laakiin wuxuu howlgelayaa 2014ka. Waana sharci qof kasta oo ku nool wadankanna waxaa looga baahan yahay in uu kaadh caafimaad lahaado, ama ha ka yeesho shaqadiisa, hadduu shaqo ka shaqeeyo shaqaduna ay bixiso kaadh caafimaad, ama waa in uu iibsadaa kaadh caafimaad oo uu ama uu ka apply gareeyaa oo uu ka helaa statekeena oo u sameeyey meel suuq ah oo dadku ay ka iibsan karaan caafimaad, ama ay ka heli karaan haddayna income lahayn ama incomekooda uu yaryahayna ay ka heli karaan mid discounted ah oo xoogaa ay bixinayaan. Marka sharcigani ma saameynayo dadkii hore u lahaa caymiska insurancega caafimaadka, kaarka caafimaadka lahaa, haddii dadkaasi ay ahaayeen dumarka uurka leh, caruurta, faamiliyada iska dhaqaalahoodu uu liito ama uu hooseeyo. Dadka waayeelka ana ma saameynayo ee 62 sano ka weyn ee leh Medicaidka waxa la yidhahdo ama kaarhka caafimaadka ee ka yimaada federaalka leh, dadkaana ma saameynayo hadda. Dadka laakiin uu saameynayo waa dadkii aan awal hore loo ogolayn, qofkii 19 sano jiray iyo ka weyn ilaa iyo 61 sano jiray ee shaqaysanayay aan caafimaad lahayn ayaa uu kani aada u caawinaya, dadkii loo yaqaanay dadka aan caymiska lahayn.
Waa tahay Siciid, muxuu khaas ahaan kusoo kordhinayaa dadka Soomaalida ee ku badan hadda gobolka aynu ku noolnahay ee Minnesota?
Waxyaabo badan ayuu kusoo kordhinayaa. Waxa uu kusoo kordhinayaa horta mid oo waa midoo hadda qofkii doonaya in uu caafimaad codsado, sidii hore waxyaabo badan baa laga bedelay. Dadku waxay tegi jireen meelaha dadka laga kaalmeeyo sida county officeka ama xafiiska countiga, oo halkaa ay ka apply gareyn jireen kaadh caafimaad. Hadda waxaa loo bedelay kaadhka caafimaadka in laga apply gareeyo MNsure, meesha la yidhahdo, suuq oo internetka ah oo stateka Minnesota uu khaas ahaan u leeyahay oo loo furay in dadku ay ka dalbadaan kaarhka caafimaadka. Waa mnsure.org websiteku. Websitekaas ayuu qofku ka bilaabayaaba hadduu kaadh caafimaad ba u baahan yahay. Halkaas waa meesha koowaad oo qofku ka bilaabayo oo qofkan haysan weeye oo hadda doonaya inuu kaadh caafimaad helo. Waxyaabaha kale uu ka bedelayo waxa weeye, markii hore dad qofka dhalinyarada ah ee aan shaqaynin ee 19 sano ka weyn looma ogolayn in uu kaadh caafimaad helo oo uu ka helo stateka ama uu ka helo dowladda. Hadda taas waxay ka bedelaysaa qofkii aan income lahayn ee dhalinyaro ah ee 19 sano ilaa iyo 61 sano jira ee aan shaqo haysan wuxuu helayaa kaadh caafimaad oo free ah hadduu apply gareeyo oo mnsure.org uu galo, uu buuxsado, uuna income lahayn.
Wuxuu helayaa kaar caafimaad. Haddii qofka incomekiisu uu yar yahay, oo waxaa lagu qiyaasaa 33% poverty percentage poverty marka loo fiirinayo habka dhaqaalaha loo cabiro wadankan dadka ay kala leeyihiin oo la dhaho poverty guideline, qofkaas wuxuu helayaa kaar caafimaad oo free ah hadduu sameeyo ilaa iyo $15,282. So haddaad single person tahay oonad insurance caafimaad lahayn oo aad $15,000 samayso, still waxaad helaysaa kaar caafimaad oo free ah oo la yidhahdo medical assistance haddaad apply garayso. Haddaad tahay family of two, adiga iyo xaaskaaga, oo adigu aad shaqayso xaaskuna ayna shaqaynin, ilaa iyo 20,600 baa laidin ogol yahay inaad samaysaan, aad ku heli kartaan kaar caafimaad oo free ah, ama aydaanba bixinba waxba aydan bixin ama aad bixisaan fee aad u yar. Marka faa'iidooyinka badan uu keenayo waxa weeye dadkii low income-ka ahaa oo income-kooda uu yaraa oo wadankan aan awal hore aan xaq u lahayn insurance inay helaan, kaar caafimaad inay helaan, ayaa hadda wuxuu sharcigan u sahlayaa in ay helaan kaar caafimaad oo maadaama income-kooda yaraya weliba dowladdu ay ka bixiso taa. Laakiin waxaa daba jooga, maadaama oo dowladdii ay ogolaatay in qofkii miskiinka ahaa ee aan haysanin dhaqaalaha aada u badan ay dowladdu kaalmayso, haddana waxaa la daba dhigay in laga dhigo khasab oo qofkii loo diido reason uu u yeelo kaarkii caafimaadka u yeelan waayo. Marka waxaa taa daba socda ganaax. Qofka waxaa imaan doona ganaax 2014ka sanadka soo socda in la ganaaxi doono March 31 wixii ka dambeeya qofkii aan kaar caafimaad lahayn. Kaar caafimaad aan lahayn maxaan uga jeedaa? Waa qofkii aan ku lahayn, qofkii waayeela aan kaar caafimaad ku lahayn. Kaarka caafimaadka waayeelku wuu ka duwan yahay kaararka kale, waa mid khaas ah oo dadka waayeelka la siiyo. Dadkaasi kuma jiraan hadda sharcigan, iyagu waa gooni. Dadkaasi waa inay kooday haystaan. Qofkii kaa haysta sharcigan ma saameynayo. Qofkii markii hore haystay medical assistance ama Minnesota Care, caafimaadyada hore ee dadka la siin jiray, dumarka uurka leh iyo caruurta 19 sano ka yar caafimaadka la siin jiray, qofkii haystana ma saameynayso. Waxay saameynaysaa dadkii intaa u dhexeeyey, kaarka caafimaadka waayeelkana haysan, kaarkii dadkii 19 jir wixii ka yar ilmaha iyo dumarka uurkale la siin jirayna aan haysan, ee iska ahaa ninka dhalinyarada ah iska shaqaysta ee awal hore aan kaar caafimaadna lahayn, cidina ku khasbaynin, dowladduna u ogolayn. Dadka waay dadka ay aada u saameynayso oo u baahan in ay fahmaan oo ay caafimaadkan apply gareeyaan si ay u helaan. Haddaad shaqo ka shaqaysato aan caafimaad bixin, like dadka badanaa ka shaqeeya PCA-yada ku shaqeeya ee dadka haya shaqo, waxay ka shaqeeyaan yar oo aada u lacag yar, waxaa la pay gareeyaa lacag aad u yar baa la pay gareeyaa dadka. Laakiin waa dadka aan ka faa'iidaysan kara kaarkan caafimaadka oo kale oo ay u sahlayso in ay ku helaan free maadaama incomekooda uu yaryahay.
Waa tahay. Dadkii hore u haystay kaarka caafimaadka muxuu ku soo kordhinayaa iyaga?
Dadkii hore u haystay kaarka caafimaadku hadda waxba kuma soo kordhinayo, laakiin qofka markii la gaaro waqtigii uu kaarka ka dhaco, waqtigu kaarku wuxuu leeyahay waqti, sanadkiiba mar baa la cusboonaysiiyaa. Marka markaad cusboonaysiinayso warqad ayaa lagu soo dirayaa. Ma jirto, awal hore waxaa la samayn jiray form baad buuxin jirtay warqad ah oo aad dib uga cusboonaysiisanayso. Hadda dadkaasayto wax immediate effect kuma leh, wax dhaqso degdeg si degdega dadka uma saameynaya. Hadda dadkii lahaa Minnesota Care iyo medical assistance, dadka hadda qaata ee ku jira systemkaas hadda ma effect garaynayo. Laakiin marka la yidhaahdo dib usoo cusboonaysiiya, warqado ayaa loo soo diri doonaa, waxaa lasoo xiriiri doonta countiga ama halkii uu ka heli jiray caafimaadka. MNsure ayaa loo soo wareejin doonaa, waa wax loo soo wareejin doonaa meeshan cusub ee kaarkan caafimaadka hadda laga apply garaynayo ee la yidhahdo MNsure ayaa loo soo wareejinaya. Meeshaas waxay noqonaysaa the only point oo dadka oo dhan ay caafimaadka ka apply garayn doonaan, dadka caafimaadka aan lahayn, haddii ay yihiin dadka dowladda ka apply garaynaya, dadka dowladda ka raadinaya kaalmo in caafimaadka ka kaalmayso, iyo dadka doonaya in ay iibsadaan caafimaad jamac ah oo meel la isugu keenay oo discounted ah oo raqiisa, dadka doonaya oo incomekooda xoogaa fiican yahay. Labada gidi dadkaas oo dhan waxay isugu soo biishumi doonaan hadhow MNsure. Laakiin hadda dadkaas waxba hadda iyagu waxba loogama baahna inay sameeyaan. Just sanadka soo socda ha sugaan warqado, warqadaha loo soo diro oo ay usoo diraan countiga usoo dirto, waa inay akhriyaan oo ay la socdaan. Dad badanoo hadda waxaa jira ku jiray MNsure, waa Minnesota Care. Minnesota Care waa step up, waxa waaye mid la bixiyo fee, wax yar fee yar la bixiyo oo medical assistancega waxaa la siiyaa dadka aan shaqaynin ee aan wax income lahayn baa la siin jiray, ama incomekoodu aad u yaryahay. Dadka xoogaa incomekoodu uu fiican yahay waxaa la siin jiray state kale, waxaa la siin jiray insurance kale oo State of Minnesota uu leeyahay oo la yidhaahdo Minnesota Care. Dadka dad badan waxaa jira warqada loo soo diray oo loo la wargeliyey in 31-da December Uu ka dhacaayo Minnesota Care. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay warqadihii loo soo diray akhriyaan, oo haddii uu ka dhacaayo ay MNsure la xiriiraan, ama waxaa jira ururo sida ururkaygoo kale iyo ururo kale oo Soomaaliya oo dadka ka caawiya in ay ka kaalmeeyaan MNsure sida ay uga buuxsan lahaayeen online, inkastoo dadku aada ugu adag yahay computerku iyo dadka badanaa internet ayna haysan.
Waa tahay. Waa tahay. Yaa dalban kara, Siciid, kaarhka caafimaadka? Xaggeese laga dalban karaa?
Kaarhkan caafimaadka waxaa dalban kara qof kasta oo hadda aan wax caafimaad kaadh caafimaad haysan, ama dad warqado loo soo diray baa jira oo Minnesota Care lahaa oo uu ka dhacayo 31-da December. Labadaa kooxood waa labada kooxood oo ugu muhiimsan. Qofkii aan kaadh caafimaad lahayn oo shaqadiisuna ayna kaadh caafimaad offer garaynin, waxaa ka mid ah qofka taxiga wada ee independent self employerka ah, waxaa ka mid ah qofka truck driverka self employerka ah, waxaa ka mid ah qofka dukaanka leh, hilib xalaal ha noqdo ama ha noqdo grocery store ama ha noqdo ee isagu naftiisa u shaqaysta. Dadka naftooda u shaqaysta ugu badnaan oo small businesska leh, dadkaas waa dadka ugu badan oo aad u anfacayo. Waxaa kaloo anfacayaa dhalinyarada ka shaqaysa shaqooyinka aan bixinin caafimaadka. Haddaad ka shaqayso shaqo aan lahayn kaar caafimaad, kaarkan caafimaadka waxaad xaq baa u leedahay MNsure inaad timaado. Waxaa laga apply garayn karaa websiteka la yidhahdo mnsure.org. Waa marketplace, waa meel State of Minnesota uu sameeyey, website State of Minnesota uu leeyahay waaye, statekaas sameeyey, statekaa maamula, waana pointiga keliya ee qof kasta ee caafimaad u baahan ee aan caafimaad hore haysan uu ka apply garayn karo. Waana mnsure.org.
Waa tahay. Sharci ahaan ma khasab baa in la qaato caymiskan caafimaadka?
Ha, sharcigani waxa uu leeyahay wax la yidhahdo mandate. Waxa kale oo uu leeyahay sharcigani, wuxuu sameynayaa saddex wax buu sameynayaa sharcigani. Waa ta koowaade, waxa uu siinayaa dadkii access tools, meel ay aadaan oo ay ka galaan. Minnesota waxaa loo sameeyey marketplace meeshan oo waxaa la yihahdaa MNsure baa la yihahdaa. MNsure waa meesha dadkii ay ka galayaan, waa accesskii. Waxa kale oo sharcigani uu keenay in la keeno caymis affordable oo dadkii ay awoodi karaan, qofkii aan awoodinna in dowladdu ay ka bixinayso oo ay dowladdu kaalmaynayso. Xataa dadka incomekooda dhexdhexaadka yahay waxaa loo sameeyey, qaar incomekooda fiican yahay xataa waxaa qaar loo sameeyey tax credit baa loo sameeyey, oo canshuurtoodii ayay isticmaali karaan. Qaar ka mid ah canshuurta u soo noqon doonta qaar ka mid oo laga goynayo ayay isticmaali doonaan, tax credit ayay ku helayaan. Marka iyadoo intaasoo dhan oo facility loo sameeyey oo dadkii qofkii aan haysana la yidhi waa laga taageerayaa, qofkii aan awoodin la yidhi waa laga taageerayaa, qofkii awoodana la yidhi waxaa loo sameynayaa insurance uu awoodo oo uu iibsan karo, waxaa la daba dhigay haddii intaasoo dhan ay dowladdii samaysay oo dadkii intaasoo facility loo sameeyey, haddii ay dadkii markaa intay tagaan ay caafimaadka yeelan waayaan, ha waxaa daba socda ganaaxa. Ganaaxaasina wuxuu noqon karaa, wuxuu bilaamayaa 31-da March, bisha saddexaad ee sanadka markuu dhamaado. Qofkii heli waaya, qofkii samaysan waaya kaadh caafimaad inta ka horeysa waa la ganaaxayaa. Weliba ganaaxa waxaa loo xilsaaray oo la sii adkeeyey IRS-ta, nimanka canshuurta ayaa loo xilsaaray si ganaaxii ama canshuurtaadii ay uga gooyaan haddii canshuur kuu soo noqonayso. Haddayna canshuur kuu soo noqonayna oo adiga ay IRS-tu lacag kuusoo dirsanayso aad bixisana, ganaaxa lagugu soo daro. Waana ognahay sidaan la socono waddankan IRS-ta waa dad waa hay'adda keliya oo aad u dhib badan, qofkii daba gasho dhib baa dabagalay.
Waa tahay.
Marka dadka waxaan kula talin lahaa in ay la tashtaan ururada bulshada ee Soomaalida, sida ururkeyga oo kale, African Community Senior Services.
Siciidow,
Waxaanu ka caawinaa dadka, aanu u buuxinaa oo aanu ka kaalmaynaa sidii waxoogaa websiteka uu iska dhib badan yahay, dhibaatooyin badan baa lagala kulmay bilowgii, laakiin hadda aad si fiican buu u shaqeynayaa. Waa la fix gareeyay waxyaabo yar waxaa ku jira cillado ah, laakiin hadda dad farsamo yaqaano waaweyn iyo kambaniyo waaweyn baa la wareegay, si fiican baa loo fix gareeyey, wuu shaqeynayaa, aad buu u fiican yahay. Waxoogaa telefoonka dhiba haddii lala xiriiriyo assistance, laakiin taana waa laga shaqeynayaa, waa la wanaajinayaa. Ururo badan oo anagu aanu ku jirno oo ururo kaloo Soomaaliya ku jiraana dadka way ka caawiyaan sidii ay u buuxsan lahaayeen kaarka caafimaadka oo ay u heli lahaayeen.
waa tahay. Haddii aan u baahanahay barsembi ka soo qaad anoo kalaa u baahan inaan buuxiyo, waqti intee la eg baa loo baahan yahay inaan geliyo ama iga qaadanaysaa?
Waxay qaadataa qofka single, qofka keligii hadduu yahay oo keligii buuxsanayo, 20 ilaa 25 daqiiqo ayay qaadataa haddii anagu aan caawinayno. Haddii adigu aad qof ahaan tagto online-kana, aad tagto oo mnsure.org aad tagto website-kooda oo aad buuxsato formkana, waxay kugu qaadan kartaa ilamaa iyo sidii adigu marba aad familiar ula tahay computerka ayay ku xidhan tahay, waxay kugu qaadan kartaa ilaa iyo 20 ilaa 30 daqiiqo ayay kugu qaadan kartaa, ilaa adigu half an hour, 30 daqiiqo ayay kugu qaadan kartaa inaad ku buuxsato. Dadka faamiliyada ah oo xoogaa large-iga ah waxay u baahan yihiin ugu yaraan hal saac inay geliyaan Oo waqti ah in la geliyo si dadka oo dhan informationkooda loo ururiyo. Informationka loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka magaciisa, adresskiisa, social securitykiisa iyo sharcigiisa, hadduu qofkaasi yahay US citizen, hadduu haysto green card. Waxyaabaha kale oo sharcigani uu aad ugu wanaagsan yahay dadka Soomaalida waxaa ka mid ah, markii hore haddaad hooyada ama xaas aad adigu qabto aad ku keento visa oo aad sponsor ka tahay, looma ogolayn in ay hesho qofkaasi inuu helo wax caafimaada haddii aanad shaqadaada ku darsan. Xaaskaaga oo kale haddaad meel ka shaqayso oo shaqadaasi caafimaad leedahay, adii xaaskaaguba shaqada caafimaadka waa ka geli karteen. Laakiin hay'adaha dowladdu, haddii incomekaagu uu yar yahay, hay'adaha dowladdu looma ogolayn in la siiyo kaar caafimaad in la siiyo qofka ku yimid immigration visa wax la yidhahdo ama IV. Immigration visa waa fiisaha loo diri karo waalidka, xaaska iyo carruurta aad dhashay oo kale aad u diri karto haddaad waalid tahay. Marka hadda waxa uu kaarhkani uu soo kordhiyey in dadkaasoo dhan ay heli karaan caafimaad.
Waa tahay. Ma wax kharash oo iga gelayaa jira haddii aan u baahanahay inaan?
Maya, ururada annaga oo kale ah waxaa aan fangareeya oo contractor aan ka haysanaa MNsure. Waxaan la shaqeynaa oo contractor aan u nahay. Actually uma shaqeyno toos ahaan, uguma shaqeyno MNsure, laakiin contractors baan u nahay. Waxaanu nahay navigators dad la yidhaahdo, waxaanu nahay dad caawiya, assisters baa la yidhahdaa. Waxaanu ka caawinaa dadka sidii ay u buuxsan lahaayeen formka, ay uga buuxsan lahaayeen onlineka MNsure.org website-kooda. Ma aha anaga website aanu leenahay, waa website ay leedahay MNsure.org, waa stateka of Minnesota, suuqa caafimaadka laga iibsan karo ama laga dalban karo. Ma laga iibsan karo markaan leeyahay, ma aha keliya in la iibsanayo. Dad badan oo xitaa waxaa jira meeshaa ka dalbanaya oo waxba bixinaynin because of their income. Haddii incomekaagu aad u yaryahay, aan waxba bixinayn. Tusaale ahaan, income limitska waxaa ka mid ah haddaad samayso $15,000 oo aad single tahay oo shaqada aad ka shaqaysaana ayna lahayn caafimaad, waxaad xaq u leedahay in aad ka apply garayso MNsure. MNsurena waxaa ku jira ilaa income guideline waa 15,000. $15,000 ka yar haddaad samayso, almost waa free, wax aad bixinayso ma jirto. Waxaad helaysaa wax la yihahdo medical assistance, waa federal Medicaidka loogu talagalay dadka incomekooda uu hooseeyo. Marka wax lacaga oo anaga aan charge garaynaa ma jirto. Servicekeygu waa free. Qofka hadduu yimaado waanu hadduuna soo waco, balan baanu u sameynaynaa, wuu noo imanaya, waanu buuxinaynaa. Wax kharasha oo uu bixinayana ma jirto isagu.
Waa tahay. Sicii dadku kaarar hore ayay haysteen, siyaabo kala duwan ayay u isticmaali jireen. Meelo badanoo aad ku tegi karta ayaa jiray, meelo badanoo aad ku tegi karin ayaa jiray, oo xoogaa dhinacna waxaa ka haystay dhibaato maaragtay aanay facilitigii dhammaan wada haysanin, dhinacna faa'iiday ku qabeen oo hadda markii lagu qabtaba ama lacagtii lagugu soo dalaci lahaa dowladda ayaa bixinaysay. Kaarkan caafimaadka maadaama uu cusub yahay, imise nooc ayuu u kala baxaa caafimaadkani?
Wallaahi ma cusba, Cawilow, kaarkani. Kaarkani inkastuu cusub yahay, haddana waxba kama bedelayo insuranceyada hore. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay caafimaadkani. Waa qaybta ugu horeysa oo la yidhaahdo medical assistance. Medical assistance waxaa loogu talagalay dadka low income-ka ah ama no income-ka ah, dadka aan income lahayn ama dadka incomekoodu aada u hooseeyo. Saan kuu sheegay, qofka singleka ee ilaa $15,000 sameeya wixii ka yar, iyo qofka familiga ah labada ah ee sameeya ilaa 12,000 ilaa 15,000 iyo wixii ka yar. Dadka familiga labada ah waa 29,000 iyo wixii ka yar, singlekana waa 15,000 iyo wixii ka yar. Haddii 29-ka la dhaafo, cunugii kasta marka haddaad cunug dhashan, waxaad ku sii daraysaa another 5,000 baa ku sii daraysaa. So let's say 29,000 hadduu ahaa income limitka oo laba qof, haddii cunug uu ku sii daro, 5,000 oo kalaa ku sii darsamaysa, 34,000 buu noqonayaa. Marka saddexda qaybood waxaa waaye: medical assistance waa ka koowaad, ka labaad waa Minnesota Care, stepka labaad waaye. Stepka saddexaadna waxaa la yihahdaa QHP, waa Quality Health Plan, waa caafimaad quality leh, waa kaadh caafimaad oo quality leh. Saddexdan marka caafimaad waxaa waa guud ahaan caafimaadka guud ee ku jira waaye MNsure ay u kala qaybiso caafimaadka, kaarka caafimaadka. MA-ga dadkii hore haysan jiray haddana haysta, waxba isbedela iyagu kuma imanayo. Minnesota Care dadkii hore u haystay una ka dhacaynin December 31, wax effectiga uu ku yeelanayo male ilaa warqada looga soo diro oo la ogeysiiyo inay MNsure yimaadaan. Kan saddexaadna waxa waaye dadka incomekooda xoogaa uu badan yahay ee aan caafimaad haysanin, waa meel ay ka iibsan karaan caafimaad discounted ah. Marka saddexdaas unbaa dadku kala tegayaan, laakiin saddexdooduba midba markaad hesho waxaa hoos yimaada insuranceyadii caadiga ahaabaa hoos yimaada, sida UCare, Medica, Blue Cross Blue Shield, Preferred One iyo kuwo kale ayaa hoos yimaada. Marka kuwaasaa dooranaysaa.
Kuwaasina waxay leeyihin, mid walba wuxuu leeyahay network buu leeyahay, network uu ku shaqeeyo ayuu leeyahay. UCare oo kale network aad u weyn bay leedahay ku shaqeyso. Medica saas oo kale network aad u weyn bay leedahay ku shaqeyso. Blue Cross Blue Shield wuxuu leeyahay network aad uu u shaqeeyo. Meelahaas oo dhanna waa ku tegi kartaa. Wax restriction ah ama xadidaada oo uu leeyahay kaarkani oo ka duwan kuwii hore ma jirto. Aad ayuu similar u leeyahay kuwii hore. Wax isbedelana male.
Waa tahay. Goormo ayuu bilaabanayaa? Goormo ayaa ugu dambaysa oo la isqori karaa?
Waxa uu actually bilowday mar hore bilowday, wuu socdaa weli. Registrationku iyo enrollmentigu weli way socotaa. 31-da December ayaa ugu dambeysa qofkii doonaya inuu helo kaar caafimaad 1-da January. Marka haddii aad maanta ama beri ama next couple of days isregister garayso oo aad hesho confirmation, waxa aad awood u yeelanaysaa inaad 1-da January sanadka cusub ee 2014ka aad dhakhtar ku tagto. 31-da waa waxaa keliya ay u tahay deadline, laakiin dadka doonaya inay kaar caafimaad helaan 1-da January, haddaa lacag lagu dhaho bixina ama fee lagu dhaho bixina, ilaa waxaad haysataa 10-ka January inaad ku bixiso. Laakiin deadline-ka keenaya ganaaxa ee qof walba laga rabo inuu kaar caafimaad yeesho, no matter who you are, haddaad shaqayso shaqada waa inaad caafimaad ka heshaa, haddaanad shaqaynin waa inaad MNsure caafimaad ka heshaa. Waa 31-da March, bisha saddexaad ee sanadkan soo socda 2014ka waaye, 2014-ka. Markaas way deadline-ka ugu daran ee qof kasta, qofkii 31-da is register gareyn waaya kaar caafimaad helaya waa la ganaaxaya.
Haddii Alla idmo.
Ha, laakiin hadda 31-da December waa qofkii doonaya inuu 1-da January helo kaar caafimaad.
Waa tahay. Haddii Alla idmo.
Haddii la yidhaahdo.
Waa tahay Siciid, adigoo mahadsan. Markii hore qofka u baahan inuu kaar caafimaad yeesho wuxuu tegi jiray meelaha ay dowladdu leedahay sida countiga ama meelaha dadka laga caawiyo. Maxaa iska bedelay taas?
Waxaa iska bedelay, waxaa sidaa ogtihiinba wadankan waxaa la hiigsanayaa oo loo socdaa waxa la yidhaahdo warqad la'aanta. Waxaa la rabaa in laga kaaftoomo warqadihii badnaa, foomankii badnaa ee la buuxin jiray. Marka MNsure waxay noqonaysaa online, waxay noqonaysaa qaybta computerka ee ka qaadaysay kaalmadii dowladda laga helayay ee like caafimaadkii wixii ka qaadaysay dowladda, warqadii qofku uu buuxinayay, foomkii uu dirayay ee u qaadaysa computerka. Marka MNsure bay isu bedeli doontaa oo caafimaadka oo dhan mustaqbalka. Qof walba oo caafimaad leh ama caafimaad dalbanaya waxa uu oo dhinaca dowladda ka helaya kaalmo ama aan lahayn caafimaad dadka ma saameynayso. 80% dadka shaqeeya ee shaqooyinkooda caafimaadka leeyihiin shaqadooda sidii hore uga helayaan. Meeshaan shaqo kuma le iyagu. Qofkii caafimaad ay shaqadiisu bixiso waa inuu shaqadiisa ka helaa. That's the priority number one. Qofkii laakiin aan shaqadiisu caafimaad bixin ama aan shaqaynin, aan shaqo haysanin ama shaqo ka shaqeeya aan siinayn caafimaad, dadkaas oo dhan meesha keliya ee ay ku dambeyn doonaan waa MNsure oo ay ka apply garayn doonaan caafimaadkooda. Haddii qof cusub oo qaxootiya uu yimaado wadankan, meesha uu ka apply garaynaya waa halkaa. Haddii qof asylum la siiyo oo wadankan dhexdiisa sharci lagu siiyo, waa halkaa. Dadka hadda aan haysan, dadkii hore ee haystay warqadaha loo soo diri doonaa sanadka markuu ka dhamaado, warqadaha loo soo diri doonaa u sheegaya sidii ay MNsure uga apply garayn lahaayeen mar labaad oo cusboonaysiinta markay gaaraan. Marka mustaqbalka MNsure baa loo soo wada wareegaya.
Haddii Alla idmo.
Saasayna noqonaysaa, ha.
Waa tahay Siciid. Haddii ay intaasoo dhanba jirto, dabcan waxaa loo baahan yahay meel lagala xiriiro, cid loola soo xiriiro. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo aan luqadda Ingiriiska ku hadlin ama turjubaan u baahan, dad badan oo aan aqoon meelihii ay u mari lahaayeen iyo waddooyinkii ay qaadan lahaayeen. Maadaama idinku aad tihiin xariggii u dhexeeyey dadka isku xirayey inuu isbeddel ku sameeyo Obama Care, xaggee buu kala soo xiriiri karaa? Yuu la soo xiriiri karaa? Teleefonkee soo wici karaa? Xaggee degan yihiin? Intaasoo dhan ba adiga oo noo soo koobaya, bal noo faahfaahi.
Tan ugu muhiimsan waxa waaye dadka luqadda fahmi kara, computerkana fahmi kara, waa in ay tagaan website-ka mnsure.org. Waa mnsure.org. Website-ka waa kaa. Website-ka markay galaan waxay ka buuxsan karaan, waxay gelayaan enrollmentiga, way is enroll garaynayaan, waxay magacoodii iyo isregister garaynayaan, waxay samaysanayaan username iyo password sida loo samaysto email oo kale. Haddaad familiar la tahay email, waxaad samaysanaysaa username magacaaga, haddana waxaad samaysanaysaa password, number ku qarsoon oo aad gashato iyo number afar number oo kale oo la gashanaya secret ah. Marka qofka halkaas uu la xiriiraya. Qofka kale ee aan computerka aan aad u aqoonin, internetna ama aan internet haysanin, dadka dhibaatooyin badan baa haysata. Qof waxaa jiraan internetkii haysanin, qof waxaa jiraan computer haysanin, iyo dad badan oo computerka waxba ka aqoon. Dadkaasoo waxaa loo sameeyey ururo badan oo ururkayga uu ka mid yahay, African Community Services.
In ay ka caawiyaan dadka oy u buuxiyaan computerka, uga buuxiyaan dadka si free ah weliba oo lacag la'aan ah, oo wax fee ah ama lacag aan la weydiinin. Marka haddii ay nala soo xiriiri karaan oo xafiiskayga iman karaan, waa xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa, dadka dhan aad bay u yaqaanaan, Safari Restaurant baanu u dhownahay. Waxaa noo dhexeeya laba building. Buildinga waxaan nahay saddexaad ee dhinaca midigta ka xiga, southka midigta ka xiga Safari. Waxaan ku naalaa 3040 Fourth Avenue South, Minneapolis baan ku naalaa. Waa 3040 Fourth Avenue South, waa meesha iska gooyaan Fourth Avenue-ga iyo 31ka. Buildinga halkaas ku yaalaa, xafiiska halkaas ku yaalaa. Nambarkeygana waa 612-735-8776, waa 612-735-8776. Qofkii u baahda halkaas ayuu nagala soo xiriiri karaa. Balan baanu u sameynaynaa, waanana u buuxinaynaa. Wax fee ah oo la weydiinayana ma jirto. Waxa kale oo aan u sheegaya dadka in MNsure ay leedahay 1-800 oo ay haystaan oo u shaqeyso Soomaali badan u shaqeyso, ayna leeyihiin. Actually luqadda Soomaaliguna way ku jirtaa. Waxaad waa number 5 baan u malaynaya. Markaad garaacdo waa 1-855-366-7873. So numberkaasi waa 1-855-366-7873. Numberka haddaad garaacdo waxaad tegaysaa optionka shanaad oo ah Soomaali. Markaaseeto af Soomaali ayaa lagugu sharaxayaa. Dhalinyaro Soomaaliya oo badan oo u shaqeysa MNsure ayaa jirta, iyaga ayaa kaaga jawaabaya wixii su-aalahana kaa qancinaya. Waanad ka buuxin kartaa telefoonka adoo ku jira lineka, laakiin waxaan ii sheegaya in telefoonka u baahan yahay dulqaad. Dad badan ayaa wacaya, aad baana waqti deadline waa lagu jiraayo, 31-da bisha ayaa ugu dambeysa. Marka waa in sugitaanka aad u badan. Markii ugu dambeysay ee aan waco waxaan sugayay nus saac oo weliba ahayd waqti aroor horaa. Waqtiyada busyga ah waxay qaadan kartaa saacad in la sugo. Marka waxyaabaha ugu, laakiin tan ugu fudud waxa waaye in la aado ururada Soomaalida ah ee non profitka ah ee bulshada u adeega, sida ururkeyga oo kale iyo ururo kaloo badan oo jiro Soomaaliya. Haddaad tagto website-ka mnsure.org, waxay leeyihiin meel la yidhahdo assisters. Haddaad meeshaa click garayso waxay ku siinaysaa list badan oo ay ku jiraan all the assister organization, ururada kaalmeeya dadka oo contract ka haysta MNsure oo kaa caawinaya inaad foomka buuxsato ayaa ku jira. Ururkaygu waa ka mid, wuu ku jiraa MNsure. Haddaad tagto website-kooda oo aad click garayso assisters network, dadka kaalmeeya networkooda, waa listi badan baad arkaysaa. Waxaa ku jira ururka magaciisa iyo qofka magaciisa. Aniga magacayga wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira saaxiibkay oo ila shaqeeya, Cabdijanan. Nambarkiisana waa 612-242-1711, waa 612-242-1711. Isaguna waxa uu ka mid yahay dadka contracta ka haysta MNsure ee ka caawin kara dadka Soomaalida ah inay buuxsadaan kaarka caafimaadka. Qofkii u baahana wuu nala soo xiriiri karaa. MNsure haddii aad wacdona oo aad tirahdo waxaan u baahanahay urur Soomaaliyeed oo ay caawiyana, MNsure way ku siin kartaa nambarkeega, wayna list gareeyeen nambarkeega oo waxaanu ku jirnaa network assisterska MNsure website-kooda.
Waa tahay. Marka magaceennuna waa African Community Senior Service.
African Community Senior Services, yes, waa kaas magaceygana.
Waa tahay Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee aad siisay maanta.
Adaa mudan, Cawil, aad baan ugu faraxsanahay sida bulshada ugu
Daawadayaal, barnaamijkan halkuu idinkaga imaanayay waa Somali TV of Minnesota iyo Somali Channel, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Waanu maanta ku eegeynay arrimaha caafimaadka iyo kaarka loo yaqaano caymiska ee Obama Care iyo waxyaabaha uu kusoo kordhinayo dadka Soomaalida ah iyo meelaha aad ka doonan karto iyo waxyaabaha aad uga baahan tahay iyo cidda u baahan. Intaasoo dhanba maanta waxaa barnaamijkan marti iigu ahaa Siciid Axmed Cali oo isagu ah maamulaha African Community Senior Service oo xafiiskooda ku yaalo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamij soo saaruhu waa Ismaaciil Muuse. Waxaa kaloo dhinaca farsamada iska lahaa Siyaad Siciid Saalax. Barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shiraac. Inta aan barnaamijka lamida dib ugu kulmayno, daawadayaal, nabadgelyo iyo nooli kulanti.